Waxyaabaha aan fariintan inaan uga faa'iidaysan oon ku gudbina rabnaa waxa weeye, beeraleyda dhaqan ahaan waxaa laysku wargeli jiray webigu markuu biyo keeno ilaa muxuu ahay isbuuc iyo adigu inaan lagu waraabinin ilaa biyuhu soo kacaan oo cusbadu aada u milanto ou sido webiga. Marka hadda waa biyo keenay, sida naloo sheegay, hadda ilaa Afgooyey waxaa soo gaaray carradii biyihii muxuu ahay gaduudnaayo webigaa soo gaaray. Marka waxaan beeraleyda meel kastoo joogaan, waa ognahay in aada beeraleydu biyaha ugu dhib qabaan oo abaaru jirtay, ayna aada u rabaan inay dhulkii tacabka ka gaarsiiyaan. Inkastoo labada Shabeelle badi ay roob ugu soo dhasheen beeraleydu, haddana ay dhulka xoogaa qoyaan kale oo u helo u qoyan yahay oo filanayno Ilaahay inuu tacabka dawga xilligan hadda uu u wanaajiyo. Waxaan jecel inaan ku wargelino ilaa bishaanu 15, maanta 9, isbuuc kale inay webiga daayaan oyna ku waraabinin si ay uga badbaadaan cusbada webiga. Cusbo badanoo wadaa, haddaad cusbadaa beerta isaga shubtana waxaa aada u dhaawacaya beertaadii, waxaa baaba'aya dalagaagii, dhulka cusbooley buu kaa noqonaya, aadan waxba ku shubi karin. Beeraleyda dadkan cusbo utixina waa aragtaan, webiga haddaa ku bara waxyaaba cadcada waxay ku haraan carradaada. Waxaa cadcadoo carradaada dushooda aad ka arkaysid markay qalanaan waxaa waaye cusbadii biyuhu wadeen. Marka waxaan aada kugu wargelinaynaa in yacni muxuu ahay isbuuc waqti fog maahanin, webiga Labeel heerkiisu hadda koru usoo kacay, waana soo kacayaa. Marka inuu waqti fiicanoo cusbada ay si fiican u baaba'do uu ka gaarayo inaan lagu waraabinin si uga dhulkuna idinkugu badbaado. Webigana waa cusub yahay, roobkuna insha Allah waxaan rajaynaynaa maadaama bishii May hadda lagu jiro ilaa Juunna aan heli karno haddii Ilaahay daawga noo wanaajiyo, in maaragtay aadan ku degdeganina waraabka. Taasaan jeclaa lahay oon inaan aada qofkii maqlaba inuu qofka kala gaarsiyo. Waa ognahay inaan dadku idaacado wada haysan beeraleyda, laakiin intiina maqashaa waxaan aada idin weydiisanaya inaad inta kale gaarsiisaan in isbuucaa aada webiga daysaan inuu socdaan biyuhu idin dhaafaan si biyaha dambe oo nadiifka oon cusbo sidanu idiin soo gaaraan. Fariinteyda beeraleyda ku wajahan waxa weeye yacni inaan dawgaan bilowga horta inaan ka faa'iidaysano haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa roobku hadda siduu u bilowda inuu noogu socdo oo muxuu ahaay cabsidii abaaraha, yacni muxuu ahaay annaga yacni muxuu ahay shalay waxaan isugu nimiday wasaaradihii qusaysoo dhan, maxaa laga qabanaa abaarihii. Haddana isla habeenkii shirki markaan kusoo kala tagnay Arbacadii waxaa roob baa meel kasta inooga da'ay. Roobka hadda markaan gobolladii dhan sahninana gobol kasta ogol baa dul taagan oo inuu yacni daruuruhu aada noogu fiicnaan rajaynaynaa. Waxa marka aan u farayno waxa weeye in yacni ilaa kuwa barakacoo jooga inay xeryaha inta ka baxaan ka faa'iidaystaan dhulkii beeridiisii si ay gacantooda wax ugu soo goostaan.